Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Guulatoodana sharafta leh, hamiin feela kaloo wargeymle telefishinka wartel karaa taariikhda markaas began 21-ta bil afraad ee 2026. Qundurada warkaana hamiinimadan doorkana gulun doonta waliba markaas kumidaha maamulka Koonfur Galbeed oo markaas oo amira ku saari hubka sharci darada ayaa shacabka degmada Buura Gabaabka degay banaanba markaas ku horjeesadeen diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Wafdi saraakiil sarsare oo markaas deegay degmada Berdale ee gobolka Baaya. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya oyga hoyga beledka Muqdisho markaas ku degan yahay ulahay hor Shariif Sheekh Axmed kulan kula qaadeen culimada Soomaaliya. Doorada wararka banaanka warkaan waliba qaab kunagdaya Trump oo ka hanjabay intii qaraxyo badan markaas dhigi doonaan. Doorada sila door kaliya warkaan hamina ka guulu doontaan kolkol walbaan diyaar garoosana warkii haminada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waayahay, gurtadana shanaftale hanas nagdo fayl hamiin fayl qolko kala haddii ustoos warkaan hamineed aan guda galnaa. Maamulka ku meel deerka ee markaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo mir markaas ku saari hubka sharci daradaya. Bashiir ayaan infaafaya warkaasi.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Bay Sadiiq Doodishe, weliba wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xuseen John iyo weliba heer ilaali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo weliba geeka shirjareedka gobodii wasaaradda amniga magaalada Baydhabo, xarunta ku meelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan iyo weliba sidoo kale ku qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba mas'uuliyiin kale. Ankoreen weliba taliyaha qeybta booliska gobolka Bay Sadiiq Doodishe iyo weliba heer ilaali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo si wada jireen ku hadalay xaaladda amniga magaalada Baydhabo, iyadoona shacabkii oon ka baagan inta si dhow la sheegay in hay'adaha amniga sadhiin hooji nabad waana liinhala bulsho kuna loolata xasiloon iyo weliba shal dambeyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. 21-kii Abril 2026, sida maanta ujeedaan, waxaan shir jaraa'id u qabanaynaa xakamaynta hubka dhex socda ama lagu isticmaalayo magaalada Baydhabo sida sharci darrada ah. Hay'adaha ammaanka ahaan, anoo ka hadlaya afka hay'adaha ammaanka, waxaa sidaad maqlayseen golaha wasiiradan hore ay u soo saareen xeer lagu mamnuucayo isticmaalka hubka waaweyn ee magaalada dhexdiisa ah. Xeeraalinta maxkamadda ciidamadana aad sidaasoo kaleeto maqlayseen. Hubka waaweyn waxaa magaalada Baydhabo maanta 21-ka Abril 2026 ka mamnuuca oo aan gaarsiinaynaa dhammaan mas'uuliyiinta qeybaha kala duwan ee bulshada, dadka saraakiisha ciidamada dhammaantood, faritaana dowladda Koonfur Galbeed ay soo saartay ah in dhammaan maanta laga bilaabo taariikhdu, iyadoo horena qoraal looga soo saaray, ay mamnuuc tahay isticmaalka hubka waaweyn ee loo isticmaalo magaalada dhexdeeda, ee lagu wato magaalada dhexdeeda, sida qoryaha waaweyn ee lidka diyaaradaha ee dhashiikuhu yaryahay, qoriga PKM-ka ee boobaha ah, qoriga RPG-ga oo magaalo dhexdeeda sideedaba mamnuuc ka in loo isticmaalo, ama qoriga sabanka la yidhaahdo. Intaasiba magaalada isticmaalkeeda mamnuucay ka yihiin. Mas'uuliyiinta dowladda ee wadata ay isticmaalaysa waxaan halkan ka gaarsiinaynaa in haba yaraatee hubkaas aan la ogolayn. Hay'adaha ammaanka ee magaaladan ka shaqeeya ee ciidamada kala duwan ee qalabka sidaana ay faritaan cad u haystaan inaan hubkaas magaalada lagu isticmaali karin. Mas'uuliyiinta dowladda oo siyaabo kala duwan oo xafiisyadeeda lagu gaarsiiyeyna halkan waxaan u marinaynaa inay ogaadaan inaan la ogolayn, sideedana bataatanba uu mamnuuc yahay isticmaalka hubkaasi. Qodobka labaad, waxaa sidoo kaleeto mamnuuc ah dadka ama shakhsiyaadka kala duwan iyagoo dhar cad wata, dhar shibila wata, hubka wata, hubkooda xambaarsan, dhar shibila ku wata, aan la ogeyn wax alla waxay ka tirsan yihiin, ciidan yihiin aan la ogeyn, magaalada iska dhex maray, iyagana waa la mamnuucay. Horena mamnuucay ahayd, maantana si cad ayaan halkan uga sheegayna inay mamnuuc yihiin, cid loo ogolaanayo, cid loo dulqaadanayo aanay jirin. Waa digniin hordhac ah oo looga digayo dadkaasi in maxay ahayd haba yaraatee hubkaas iyo dharkaas shacabka aan la isku isticmaali karin. Ciidamada kala duwan ee dowladda ee hubkaa isticmaalaya, ee hubkaa wata, ee shaqo u socda, waxaa laga doonayaa inay soo wargeliyaan ciidamadaas, wargeliyaan qofkii shaqo u socda ama meel u socda ama xero ka yimid ama meel kale u socda, wuxuu ku ekaanaa xeradiisa. Qofkii shaqo u socdana waa iska warbixinaya. Markuu ciidamada ammaanka ku dhaco wuu iska warbixinayaa, oo iska hor yimaadaan wuu ka warbixinayaa inuu shaqo u socdo, meesha u socdo, saasna uu yahay. Waxaa laga xaqiijinayaa madaxdii ka sarreysay, halkaas ayaana safarkiisa loogu ogolaan sii socdo. Waxaan intaa ka ahayn Ilahay idinkiisa waa gacan bira. Qodobka saddexaad oo aada muhiim u ah waxaa waaye ridista rasaasta. Sida xeeralaalihii igu horreeyeyba uu sheegay, waa mamnuuc. Xeer kastay mamnuuc ku tahay, dhaqan kastay mamnuuc ku tahay. Rasaasta waxaa loo ogol yahay oo keliya ah in cadow lagu rido. Wixii intaa dhaafsiisan ma jiro shakhsi ka tirsan ciidamada ama ciidanu yaala ee loo ogol yahay inuu rasaas ka dhex rido magaalada dhexdeeda.
Dadka gaarka ah ama goobaha gaarka ee caadaystay inay rasaastaas ridaan, iyagana tallaabo sharci waafaqsan aan ka qaadaynaa, sida maxkamadda ciidamaduba ay hadda, xeeraalinta ciidamaduba hadda hortiina ka sheegtay. Intaas ayaan rajaynaynaa. Maantana taariikhdaas sidaas ay noogu bilaabatay. Ciidamada ammaankuna waa faran yihiin, waa amran yihiin. Dadka shacabka ah ee magaalada ku degan ama ku dhaq degan ama ku dhaqan waxaan ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan, la shaqeeyaan ciidamada, una fahmaan in amniga caasimaddu uu aad muhiim u yahay, qof kastoo naga midna muhiim u yahay, dhammaanteen aan ka wada shaqeyno. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma inta ku salaamay wasiirka amniga Koonfur Galbeed, taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay, taliyaha nabad sugidda Koonfur Galbeed, saraakiisha kale ha qeyb galay shirkan geeka lanku hadalaya amniga iyo nabadgelyada guud ee magaalada Baydhabo. May inta digniin ku dirna fadaana insha Allah haddii Ilaahay era ayaamo may habaday hubka noocyadiis kala duwan in magaalada lakawada waana sidii la fadaa lankarida, taasoo sababtay amni darro oo dhacdooyin tiro badan sababeen, kiisas tiro badan hanoo direen. Saas darteed may awaamiir inta ku biyana geeka oo taariikhta ata 21-da bisha afraad 2026-da ini la xakameeyo hubkaas yoolan la waafajiyaa xeerka nabadgelyada guud soo magaalada amniga hankanagada hay'adaha ku shaqada leh. Number 1, ma inta dignin ku diraane dadka hubka magaalada ka dhex wedada oona lanka ogayna amniga magaalada, taasoo ku mid ayiin askarta qiibaheeda kala duwan. May inta ku faraana saraakiisha amniga ku shaqada leh magaalada amnigeeda inay dadkaas galanbaree ka qobdaan, hawaafijiyaan sharciga, hor sheegnana maxkamadda ciidamada qalabka sida si lan waafajiyay sharciga. Wabillahi.
Ugu dambeyntii wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xuseen John iyo weliba Sacad uusan sheegay inta geeka laku bilaawa mamnuuc eeta inta gudaha magaalada Baydhabo laka dhahwedo hubka culus, islamarkaana la ogolaado doono xub sharci dare oo laka haysada magaalada gudaaje, waliba sagaare la ogolyaa keliya hubka haysadan ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale dhammaan ciidamada shalduun iyo waliba la amray inta si adag geliyaan amarkan, iyadoona la adkay cid kasta oo laka arag xub sharci dare la horsheena doona sharciga, waana la qaado doona tallaabooyin waafaqsan shuruucda dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka may shir degdega inaysa koynaya wasaaradda amniga, talishada qeybaha booliska, militariga, nabad sugidda iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, guud ahaan saraakiisha ciidanka oo ku howlgala Koonfur Galbeed, gaar ahaan qaybaha oo Baydhabo base fadhisho ay may la amray in oo ku shaqeeyaan amniga magaaladan Baydhabo oo doorasho ku dareerta. Khamiis hore iyo bayaanka ku saareen golaha wasiirada oo shir gudoomiyay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Mudane Jibriil, fulintiye iyo geeg iyo nagati England iska waana guud awaamiir degdeg ah lan shal qaado. Awaamiirta say may amaraase in magaaladan Baydhabo lahakanaga sidii iyo hayti isu ku fayla oo lan ilaaliyo bedqabka shacabka iyo guud ahaan amniga magaaladan Baydhabo oo fadhiisin ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isla markaasna doorasho xoog leh ku dareerta. May awaamiirta la shal qaaday kumid ah in oo saraakiisha amniga iyo oo kaaladaayaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qaybta 60aad, iyo la tacaalan hubkaan tirada badan oo la halagali magaalada Baydhabo oo habqanku isku nagadi oo meel kasta xabad ku dhiyaasa. Waana may ila amaray in oo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada maamulaw amniga magaalada Baydhabo in iyo ka qobada koraan shakhsi kasta oo qorwadada oo aan ka jarna shaqo dawladeed aan ka jarna oo amniga caawiyaasa. Mayna la amaray in cidii la ka hela iyo oo hubaysan shaqo iyo waajibaad aan ka jarna oo dawladda aan hayta in meel la ka arag la ka qobada, cidii dagaalantona awaaqibkii iyo tallaabada sharciga waafaqsanayd lagu qaado doono. May guud ahaan amaraane ciidamada dee howlo anka jaran shaqada anka jarna xarumaha roogan In madiyo hambahayaan magaalada hubkaas ku dhakaan magaalada magaalo amni shil ku shaqeeyahayo maalin iyo habeen saraakiisha amniga ku shaqeeyahayaan dhibaato ma ku jarto hubkaas ku dhakaan magaalada ha ku danaysadaan haddana isku kanagadan xarooyinshayo oo aan hubaysanayn. Haddii nagato in oo daruuriyaad nagato in hubka qaadaan nagatona iyo hawargeliyaan fariisamaha dowladda ciidamadii ay kaleeyiin magaalada Baydhabo saloon ku warqaba askarigaas meel uu kooy iyo meel uu injeeda. May kale dee lagu shaqeey doone dadka oo ciidanka diiwaan galano dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka diiwaan galan hayna oo kumid ciidamadii balaha hadda dhamaadaha bilawshe hagali magaaladan oo la eraaya badbaadada ma in sheeganahe ciidamadaasay iyo saraakiishiyo in xarumogilan astay oo magaaladan lanku astay iyo roogan meelasa maylan jeeyay cuntadii, meelasa maylan jeeyay joodariyaalkii, meelasa maylan jeeyay walwalba oo baahi eh oo qofka bini'aadamka aan baahanahay in xarumagaasay iska ilaaliyaan oo xarumagaasay rogan qofkii dan ha ku galana sida ciidamada kale caadada aan hayti iyo hubjo dhikadan magaaladii han bahan iyo hub an wadana magaalada ha galaan haddana ku danaysaan magaaladii ku nagadaan. Qofkii saasoo kale hubalabaha oo ciidamada badbaadada kumid eh waynagadaasi xataa ribood ma ku baahan dadkaas. Dadka riboodka lagu baahan yahay ciidamada oo diiwaan galan, ciidamada badbaadada xarumo la diiwaan geliyahay oo shaqo ku dareerto jarta, xarumo joo la sugay, xarumo joo waa roogayaan, xarumo joo ka haystaan qoryaha ilaa iyo processka dawladda aan wada isu ku dhamaado. Walaagaas dhan maylan suub yahay amniga magaalada Baydhabo oo doorasho ku dareerta in la ka suga saraakiisha oo amniga, taliyayaasha qaybaha booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda may amranyiinaha in ciddii ka xadgudubta sharciga indegsan badqabka iyo amniga indegsan ka xadgudubta in tallaabada waafaqsan oo sharciga ku qaadan ay amranyiin. Mayna in sheegane dee qof walaal ah oo duulaan la kiciyey ama qabiil duulaan la kiciyey majara waa in degmadan amni iyo wada badbaadina iyo qof walbana han dagaalamay, qof walbana an dagaalamay. Marka way fadaan magaaladan oo dowladdii degan oo doorasho ku dareerta inuuna amniga ilaalina nono kula qayb qaadaan qolooyinka kale oo dee ciidamada kale qaybasha shal duwan kula qayb qaadaan saraakiisha ka caawiyaan ya codsadaana dee waraaqi haba hadda ha baxeen wasaaradda arrimaha amniga gudaha warqadaha kubati, maxkamadda ciidamada qalabka sida warqadaha kubati, warqadoogasay fulintiyo ya saraakiisha amrinyin dee ciddii ku horkoyto warqadaasay meel aqoonsaday in oo ye nabadda ka ata caqabad waana meel ku qaadan doona tallaabo sharciya. Idan waa santiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Iyadan maasinkaas Bashiir. Dhinaca kale, shacabka degmada Buurhakaba oo markaas dhigeen banaanba markay ku horjeedeen diidmada lacagta shilinka Soomaaliya. Diiwaan Axmed iyo warkan in faahfaahiya.
Shacabka beledka Buur-Hakaba iyo geegi hanas banbaxeen banaanbaxyo iyo ka horjeedaan diidmada beesada shilinka Soomaaliga iyo wayba ku dhigan gudo beledka Buur-Hakaba. Waybana geega guud ahaan hirin goobo ganacsiga ee beledka. Arrintan waybay guud ahaan iyo saameeytay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee beledka sidoo kale deegaanada hoos gooyaan. Maamulka Buur-Hakaba iyo horey iska dayan in xalan helan arrintan ee diidmada beesada shilinka Soomaaliga, iyadoona kulamiyo la qaadan ganacsatada beledka, iyadoona ku wargeliyeen in la diidi karna isticmaalka beesada shilinka Soomaaliga. Buur-Hakaba iyo ganacsi shay ka tiirsan in ku badan 380 oo iska jiraan deegaano iyo tuulooyin. Shacabkiyana arrintan walaa xooggan ku muujiyeen arrinta diidmada beesada shilinka. Si kastaba ha ahaatee, beesada shilinka Soomaaliga yaan horey isla matalan ku diiday magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, iyadoona durba cabasho ku muujiyeen shacabka magaalooyinka. Liibaan Axmed Diite, Wartelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Dhinaca kale, wafdi saraakiil sarsare oo markaas deeriya degmada Berdaale ee gobolka Baaya. Bashiir iyo kaloo kalin faahfaahiya.
Gudoomiyaha degmada Berdaale Mudane Maxamed Isaaq Xasan Aras iyo weliba geedka Sidirin uusan ka dhawaay degmada Berdaale ee gobolka Baay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaamiya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka iyo weliba socdaal iyo weliba howlgal amniyo ka marayna jidka isku hirow ee Berdaale iyo weliba Baydhabo, iyadoona sanibada ka deeran ee degmada Berdaale ee gobolka Baay. Anta dareeri howlgalkan iyo weliba ciidamadii oo sameeyeen baaritaano iyo weliba xaqiijin amni oo la ka sugay nabadgelyada jidka iyo weliba deegaanada hooskow ee degmada Berdaale.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weliba geedka rasmi u sandeeray degmada Berdaale meelasoon waxaa ka dhawaay gudoomiyaha degmada Berdaale Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caras iyo weliba saraakiil ka tirsan ee maamulka iyo weliba ciidamada ka sugan ee degmada Berdaale.
Sideedaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed koonkan Ilaahay wuxuu u jecel yahay nimankaas khawaarijta ah ee Ilaahay ka furtay ee ummaddan iyo dalkan iyo dadkanba loo soo diray. Qof kastoo horta la dagaashana adduunyada ugu jecelna annaga. Tan kale dee annaga reer jamaacaan ahayoo annagoo xagga joognaa idin xisaabsanaa. Maanta sharafay ii tahay dabcan inaan idin hortaaganahay. Maalin laweed waxaan rajeynaa ballanqaadkayga waa idin soo gaariyay. Hawshii hore aa u hayseen xaqiiqatan weliba adinka aa isxilqaanteen oo adinkoonan dowladdan lacag idinku siinaynin, rasaasta jeebkiina aa ka soo gadanaysaan, waxaa cunaysaan aa guryihiina ka soo qaadanaysaan, haddana inta hadda la sheegay oo 40 kilomitir iyo 50 kilomitir iyo 30 kilomitir inaa cadowga maalin kasta kula dagaalayseen, xaqiiqatan waxa waaye waxaan ku miithaali karno ama aan barbar dhigi karno ma jiraan. Marka haddaan 100 jeer idin mahad celina xataa abaalkiina maynan gudin, laakiin mar kasta Ilaahay waxaa idin weydiinaynaa ajir iyo xasanaad inuu Ilahay idinka siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa maalin dhaweede Baydhabo markaan joogay aan rabay inaan idin soo gaaro, haddana waxaan ku qasbanaaday inaan Xamar aado. Hadda shalay maalin ka horreysaan Baydhabo soo galay, waxaan dhahay meel kale anuunan aadin, horta waxaan tegaa Bardaalaan tegaa. Waxaan rabaa in aa ogaatiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadku ku faano oo uu dhaho ummadaha kale markuu u tago, warnimayo reerkaas iyo jamaacadaas tusaale ka dhigta dadkaa dhahan aad tihiin. Kuwiina Bardaala joogana shaqadana haysiin, kuwo kaloo waxaa jiro Shabeellada Hoose jooga oo ayaga laftirkoona aan idinka liidanno jamaacade oo Qoryooley jooga. Marka shaqada haysiinna guddoomiyaha iyo jananka waa sheegeen, waa shaqo muqadas ah waay. Nimankan cadowga ah waxaa loo soo diray ummaddan inay xididada u siibaan, inay dhaqankeedana burburiyaan, wixii lagu yaqaanay oo ahlu dariiqada ahayd oo diinta iyo wixiina lagu soo barbaariyena ay salka u jaraan. Beenay sheegayaan oo maalin kasta waxay leeyihiin waxaan u dagaalamaynaa diinta inaan faafino. Diinta Islaamka meelay ku dhigayso nin Ilaahay ka cabsanaayo oo muslin ah in qoorta laga jaro meelay ku sheegto ma jirto. Nin masaajid ku jiro ee muwaxid ah ee tawxiidka qaatay ee Ilaahay u tukanayo ee masaajidka asagoo fadhiyo meeshii salaada uu ku tukaday ee Qur'aan akhrisanayo diin dhigaysa in masaajidka inta loogu galo lagu dilana ma jirto. Waxay u socdaan oo ay mashruuca ku soo qaateen waa ummaddan inayn xasilooni helin. Waa ogtihiin horumarka iyo xasiloonida waa isku xiran yihiin sooma. Soomaaliya waxa Ilaahay siiyey ee Ilaahay ku manaystay ama xoole ah ama dhul ah ama waxyaabaha kale ee adduunyada hadda lagu horumaro oo shidaalka hadda la qodaayo uu ka mid yahay, waxay u baahan yihiin in amni la helo oo xasilooni la helo. Waxay diidan yihiin marka Soomaaliya inay adduunyada intay higsato ay adduunyada booskeeda ay ka soo gasho. Dadkii Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay kartida, ee lagu yaqaanay horumarka, ee lagu yaqaanay nabadda iyo cadaaladda lagu yaqaanay, ay rabaan inay adduunyada magac xun ka gadaan, ay dhahaan Soomaalidu waa dad dadka qasho, waa dad dadka dilo, waa dad dadka qarxiyay. Rabaan horta message-kaas inay naga bixiyaan. Waxa noo yaalaa waxay tahay marka inaan iska dhicino. Waxa waayey si kastoo wax loogu sheegana sidoodaba horta mashruucaas ay ka soo qaateen gaalada iyo adduunyada kaloo diidan Soomaaliya horumarkeeda, inaan dilna ma ogiye daawo kale ma laha nimankaas. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah, waa ka xunnahay dabcan dee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar hore ahayd inta in uu joogo, laakiin mar kasta waxaan dhehaynaa annaga nimankaas meesha joogaa wakiil naga eh, xoogga dalka Soomaaliyeed idinkaa wakiil ka ahay. Haddana sidaan ku ballannay waxaan rabnaa insha Allah in maxaa la lahaa aa xuquuq ku heshaan, shaqadii aa hayseen laydinku abaalmariyo. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeyana shaqadii inaan sii wadno.
Ciidan kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan aa idin keenno, aa isgarabsataan shaqadii aa hayseen. Meeshii marka hore haddaa 50 kilomitir tegaysin, hadda waxaa la rabaa 100 inaad ka dhigtiin hadduu Ilaahay subxaanahu. Haddaan idin keenno urur kale, 100 waa ka dhigaysiin, soomaan? Maasha Allah, maasha Allah. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maanta dee farxad waxaan lahayn hadalka xataa si fiican uma karo, aadaan u faraxsanay inaan hor taaganahay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Insha Allah waa maantay dee inaan idin mahad celiyo, shaqadaa haysiin idinku dhiirogeliyo.
Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba ka dareeray howlgal ballaaran oo lagaga cirib tirahay Al-Shabaab iyadana la xoojiyay amniga isla markaasi nabadan kanaalooda shacabka degan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale waliba la falaya inta bilaha dareerta ka dhiyan doorashooyin taasoona korangaadaas muhiimadda sugowka amniga iyo weliba xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya oo markaas hoyga beledka Muqdisho isku deganya walaayihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed kulan kala qaadeen culimada Soomaaliyeed. Amiishayan faahfaahayaas warkaasi.
Shirqaadii saacado kooban oo ku dareeray irdo ka degini walhaykii maraya Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed yaha gabagaboobay, iyadoona shirkan dhexeeya culmaaudiinka beela iyo siyaasiyiinta beelahawiye. Shirka ayaa balanku jawahaya xaaladda guud ee dalka iyo jahwareerka haysada doorashooyinka dalka. Ugu horeyn Sheekh Bashiir oo dawahaye culmaaudiinka oo qayb ka haya shirka, siyaasiyiinta iyo culmaaudiinka beelahawiye iyo warteelada la wadaagi doorsho ka eedan dhexdhexaadinta siyaasadda dalka.
Annagoo ah midowda golayaasha culammada Soomaaliyeed, waxaan maantay la shirnay oo noo yeeray mucaaradiinta, siyaasiyiinta mucaaradiinta ah, ayagaana codsaday, codsigoodaa ku nimid, waxayna nala socodsiiyeen dareenka ay ka qabaan dalka siyaasaddiisa iyo xaaladda hadda uu marahayo. Waan ka dhegaysanay dareenkooda, annaguna wixii talooyin waa ku biirinay. Waxaan isla qaadanay in dhammaanteen aan ka wada shaqayno maslaxadda caamka, waxa ay tabanayaanna aan la qaadno oo maaragtay aan gaarsiino meelaha ay rabeen in la gaarsiiyo. Sidoo kale waxay noo sheegeen inay la kulmeen odayaasha dhaqanka, lana kulmi doonaan bulshada qaybaheeda kale. Ayadana waan soo dhoweynay si ra'yiga iyo wax laga hadlahayo ee dadka ay khusayso dhammaan ay wada gaaraan oo talada la ballaariyo. Marka insha Allahu tacaala kolba culmo ahaan waajibkii aan u taagnayn ayay nagu sii dhiiriyeen oo shaqadii aan wadnay in la sii wado oo ahay baraarujinta iyo ka shaqaynta maslaxadda caamka iyo ilaalinta dalka xasiloonidiisa iyo in khilaafaadka la xaliyo laguna xaliyo wada hadal iyo tanaasul iyo is-arag ayaa isla gaaray insha Allahu tacaala. Kolba hadda darafka kale oo dowladda ahna weli ma aanu arag kulankan kadib waa arki doona, waa raadinaynaa insha Allahu tacaala. Maslaxadda caamkaana dadkoo dhan bay ku wada dhexaysaa, marka inaan isla wada qaadno ayaan ku ballannay insha Allahu tacaala. Ujeeddadanu tahay in sidii hadda la yahay laga fiicnaado, khilaafaadku meesha ay ka baxaan biidni illahi tacaala, ciddii khaldan la toosiyo, wixii wanaaga la taageero. Inahaas ayay ahay warka maanta aan maaragtay kula kulannay mas-uuliyiinta siyaasiyiinta mucaaradiinta ah. Culamada kulli waa u dhammaayeen, wixii meesha ka dhacana markii lasoo khulaasay saas bay ahaayeen. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa in ay noo yeereen oo dareenkooda idinla wadaageen, ayna noo arkeen inaan mudannahay in aan maaragtay qayb ka noqonno dareenkooda, qayb ka noqonno in xal loo helo xaaladda dalka ee hadda taagan. Waa la socotaan dalka cadow khaariji ahna waa maaragtay uu soo faragelinayaa, dhibaatooyin abaareed iyo nolosha adagna way jirtaa. Cadowgeenna hore oo soo jireenka ahaa oo nimanka khawaarijta ahaana way jiraan. Marka dalkaanu dhibaato kale ma sii qaadi karee, in Lasoo maaragtay lagu degdeg heshiis la gaaro insha Allahu tacaala ayaa isla garannay, annagoona kaalinteena ka qaadan doona haddii alla yidhaahdo tabarteenna ah insha Allah. Inahaas ayaa warkeenu ku soo koobnaa, waana mahadsantihiin.
Dhinaca kale, ulhaykii marayda maamulka Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo siina ulhay Xasan Sheekh Maxamuud ka eeday in uusa dhanshay siina toladahay shaati laga oo in uusa isku koofadahay dowladnimada, isaatoo xitaa ka eeday in dowladdan inay jeedna doorasho la dheeyo.
Siyaasadeed iyo mid amni ee dalka u horseedi karto khatarteeda ay leedahay, si arrintaas looga baaqsado ayaan wadatashi qaybaha bulshada aan la bilownay. Shalay waxaad ogtihiin in lala kulmay odayaashii dhaqanka, maanta culimmadii aan la kulannay, qaybaha kale bulshada ee dhallinyaro leh, arrimaha bulsho, ururada bulshada leh, haweenka leh, dhammaantoodna insha Allahu tacaala waa la kulmi doonaa. Ujeeddaduna waxay tahay in dhibaatada iyo duruufaha dalka maanta ka taagan laga tashto, laga arrinsado, dalkanagana uusan dib ugu laaban qalalaase iyo dhibaato kale uusan dib ugu laaban. Waad ogtihiin waddankan waxaa laga keenay meel aad iyo aad u fog ayaa laga keenay. Dhammaanteen ayaa kasoo wada qayb qaadanay iyo qof kastoo waxgarada siduu dalkan duruufihii iyo dhibaatadii lasoo maray oo uga badbaadi lahaa ugana bixi lahaa. Dhammaanteen ayaa annagoo garbaha isaysanna qayb ka ahayn. Haddana ma rabno mana doonayno waddankanaga duruufihii iyo xaaladihii adkaa oo uu soo maray inuu dib ugu laabto ma rabno, inuu hore usii socdo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho loo dhan yahay, lagu midaysan yahay, heshiis lagu yahay ayaan rabnaa. Annagu dad doorasho diida ma ahin, dad bulshadooda iyo mujtamacooda in ay cod ka raadsadaan diidan ma ahin, laakiin waxaan rabnaa doorasho aan nin keligii u tolnayn ayaan rabnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Ma doonayno doorashadii 2022-ka ee boobka ku dhisnayd ee qandiga uu kusoo ridanayay madaxweyne dowlad goboleed xildhibaanada, ma doonayno. Sidaas si lamid ahna ma doonayno doorasho madaxweyne Xasan Sheekh uu kombyuutarka ku wato oo asaga natiijadeeda uu ogyahay, ma rabno. Labadaasba wax u dhexeeya oo laga tashtay ayaan diyaar u nahay. Markii xilligeeda la gaarana waxaan diyaar u nahay moodhalka doorasho oo annagu aan u aragnay inay sax tahay inaan soo bandhigno ayaan diyaar u nahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa intaa weheliya waxyaabaha kaloo culummada kala hadalna waxaa ka mid ah dhibka iyo barakicinta baahsan ee shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dowladda ay ku hayso, dowlad dadkeeda barakicinaysa, dowlad dadkeeda u turtaa la arki jiray ayaan kala hadalnay. Waxaan kala hadalnay afduubka iyo dadka wariyeyaasha ah iyo dadka maaragtay shacabka ah ee xaqiiqada iyo runta iyo dhibaatada jirta sheegaya sida loo xirxirayo oo loo hadda ugu muhiimsan tahay gabadhii Sacdiya Macalin ay ugu muhiimsan tahay. Waad ogtihiin dhibaatada xabsiga ku haysata, duruufaha ku haysata xabsiga aad ogtihiin. Wax kaloo loo haystana ma aha, ma jirto. Waxaa loo haystaa maxaa runta u sheegtay, maxaa xaqiiqada u sheegtay ayaa loo haystaa. Waxaan u malaynayaa keligii talisnimo iyo caburin waddankani wuu soo maray, meesha uu geeyeyna waa ognahay, burbur iyo baaba ayuu geeyey. Keligii talisnimo iyo baaba kalena dalkani inuu u laabto annagana ma doonayno, maslaxad iyo danna uma aha. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Misha Ibraahim, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Intaas waliba aniran dowladda gudolan doorka wararka banaanka warkaan waliba xukuumada Trump oo ka hanjab intii qaraahyo badan markaas dhihi doonaa. Walaayaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay intii markaasi yarta fursadaha laka kordhi kara xabad roojooga lamada toddobaad mise haddii heshiiskan la deerna ee Iiraana. Waraysi uu siiyey warbaahinta wararka caalamiga ee markaas Bloomberg, Trump waliba uu sheegay intii xanibaada marin biyoodka Hormuz oo sii socdo doonto ilaa heshiis la fudeera. Dhanka kale, waraysi uu siiyey warbaahinta Mareykanka ee PBS News, walahi Trump waliba uu sheegay intii haddii xabad roojooga Iiraan ay dhamaata bambooyinka badan markaasi qarax doonaa. Waliba markaas sida mudana intii siyeedii bilan la deeriyay heshiis xabad roojooga oo lama toddobaad oo dhexeeya Iiraan iyo waliba Mareykanka. Guud ahaan waliba intaa ka afmanena warkii himila telefishinka warteelka raadiya warka aweesa saare nisina dirisa dramaha kamaradahay farsamada MKLI unosku doomantan warkan warshay kulanaa masimu tabanaysa simaanala.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera Nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashaboy eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.